Waxaan rabaa ka bilow stateka, dowladda dhexe Soomaaliya, nimanka la yidhaahdo hay-adaha samafalka Soomaaliya ka howlgala. Meeshan xaalad bini aadanimaa ka jirta. Qofka ceelkuu biyaha ka cabi lahay la gubay, ee weelkoo wax ku cunayay la gubay, ee gurigii laga gubay, ee saadkii laga gubay, ee carruurtiioo qaawanhaya. Waa taa aqalkeeda hadda gabadhu meesha nagu maraysay shalay in loo gergerayay saad hortiinay ahayd. 2 sanana abaar baa lagu soo jiray oo roob Soomaaliya uma diin. Halkaa waxaa ka jira xaalad bini aadanimo. Waxaan rabnaa si deg dega in looga jawaabo. Waa codsanaynaa. Waxaan fariin u dirayaa, maaha codsi ah, hay-adaha Hiiraan ka howlgala. Faritaan waayo kuwaas, codsi maaha. Ahum intaynay ka howlgalaan rabano meelaan ka shaqaynaan weyne iyo xaggaa Shabaab joogaa iyo habaraa tiri iyo calaa geellahay hisnati. Annagaa joogna, nafteenna naf ka qaalisanina ma jirto. Waxaan rabaa si deg dega inay uga jawaabaan fariinteenna hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan. Waxaan u dirayaa message, fariin baan u dirayaa. Waa in ay yimaadaan degmada Maxaas, degmada Matabaan, eeryada u dhexaysa degmooyinka carabka aan ku dhuftay iyo degmooyinka kale ee Boolo Berde iyo Beledweyn. Si deg dega inay u yimaadaan oo aan ka xoraynay cadowga dhulka aan xoraynay. Waa inay ka jawaabaan xaaladda taagan oo ah sida ceelasha la gubay, abaarta taagan, rehabilitation iyo dib u dejin. Guddiga komishinka UNHCR Soomaaliyeeda loo magacaabay iyo hay-adda UNHCR ee qaxootiga adduunka, halkan problem ka jira, ha u yimaadeen. Problem bini aadanimaa ka jira, xaalad bini aadanimaan ka digaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihin.